Aan waajibna hala soo dhaweeyo. Aan hadalka wakiilada Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo qof waliba magaca iyo maamuuska uu igu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wakhtigu dheer baa ku jirteen, wakhti dheerna waa fadhideen, waana aamin gaaban. Inkastoona jecelahay inaan hadalka aad u dheereeyo, haddana waxaan jecelahay inay iga raalli ahaataan, waayo wakhti dheer baa ku jirtaan, guryihiina waa ka maqan tihiin, waana wakhti fog. Marka taana haddaan codka haddaan hadalka yaro dheereeyo, iga raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warta musharax Cabdishakuur oo dhinacayga taagan de waa nin la soo tijaabiyey oo maanta la leeyahay Cabdishakuur waxaasuu soo qabtay, waxaasuu soo qabtay, wixiisii uu soo qabtayna iyo midhihiisiina waynu ku faanaynaa, waynu aragnaa. Aadan Cismaan Xarbi waxa taariikhda u galay oo loo hayaa waxa weeye halgankii hubaysnaayee SNM ee waddanka lagu soo galay. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa nis Aadan. Mar anigoo Aadan haddaba halgankaa aan soo galay midhihiisii maanta waa midhaha waddanka lagu joogo ee lagu nastay ee lagu seexday, ee aniga laftaydu aan noqday nin shiciba oo intaan qorigii iska dhigay aan halkaa dadkii inaan la mid noqdo, wax duuba wax u barto, duub u shaqo tago ayay gelisiisay faa'iidadii aan ka keenay halgankii SNM. Maanta oo aynu joogno, wakhtigan aynu joogno, waxaad markaad eegto waddankeenna nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay, si fiican buu u dhismay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxay naga maqan waxa weeye inaynu ictiraaf helno. Ictiraafka aynu helayna insha Allah waynu heli doonaaye, inta aynaan helgin oo ictiraafkaa gaadhin, dagaal badan oo kale oo aan ahayn kii qoriga laysu soo qaadanayay aanu markii hore soo gallay ayaa maanta noo muuqda. Kaas ayaanu aad ugu rajo weyn lahay inaan mar labaad laga dagaal aanu ka dagaal gallo oo aanu difaacii aanu ka soo gallay, dagaalkii aanu u soo gallay qoriga ahaa mid la mid ah inaanu u gallo waddanka haddii Ilahay idhaaho. Arrintaas waxaan doonayaa inaan aad idinku baraarujiyo oo ah waxaan jecelahay inaan aad idinku baraarujiyo. Dadkeennu waxay eegaan waxaynu nahay dowladdii Somaliland oo dhisan. Waxaynu eegnaa had iyo jeer madaxweynaha iyo dowlad golaha wasiirada inaynu nidhaahno waxaanay qabanayaan iyo waxaanay qabteen. Haddii aynu aanay awoodda baarlamaanku waddanka ka jirin oo awoodda baarlamaanka aynaan xoojin, waxay noqonaysaa in laynaga faa'iidaysto. Si aan arrintaa uga dagaal gallo, annagu waxaanu nahay dadkii dhiigga u soo huray. Mar haddaanu dhiigga u soo hurnay, maantana inaan mid labaad u hurno diyaar baanu u nahay. Waxaanaanu doonaynaa inaannu ku ilaalinno cidda xukunka haysa iyo cid in baarlamaanka aanu u fadhiisanno oo aanay noqonin dowladdu difaac wanaagsan bay ku jirtaa halkii laga dhabar jebin lahaa oo noqonaysa halkaa baarlamaanka haddii laynoo soo geliyo cid aan mabda'eennii aynu waddanka ku xaraysannay ee aynu ku goosannay aaminsanayn, haddii ay inoo soo fadhiisato golaha baarlamaanka in laynaga wiingareeyo oo awooddeenii dhabarka laga jebiyo. Maanta waxaan jecelahay inaynu u guntanno dadka soo baxaya golaha baarlamaanka. Waxay u badan yihiin dad badan oo macquula. Waxaan arkaa inay yihiin inay dadku aad iyo aad dad u dhiiran inay yihiin. Haddii la taageero dadkaasoo codadkooda ay ku soo baxaan, waxaan aad u jecelahay inay noqdaan dadkii difaaci lahaa halkaas ee la garab taagnaan lahaa dowladda dhisan sidii ay uu horumar u gaari lahayd. Baarlamaankeenna iminka ka degaya may ahayn dad liita, dad aad iyo aad u dhisan bay ahayd. Haddii aanay halkaa ay maanta joogaan joogin, idinku anigu waxyaabo badanaan ogahay, haddii aanay kuwa dadkaa waaweyne iminka ka degaya aynoo joogin, waxyaabo badan baa ina soo maray oo la taraygareeyey in laynagaga faa'iidaysto oo Somaliland gudaheeda laysku soo celiyo. Difaac wanaagsan bay ka galeen, waanu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna taas waxaan doonaynaa inaan sii xoojinno arrintaas, inaad nagu taageertaan, codkana nagu siisaan. Waxaan in keliyo kelmad yaroo kooban oo dadweynaheenna ah oo laba kelmadoodoo kooban aan ka odhanaya waxa weeye, wakhtigan aynu imika marayno halgan waxaynu ku soo jirray muddo waxoogaaya olole doorasho.
Inkastoo aanaan Hargeysa dadka jooga hor imanin, dadka gobollada gobolkeenna Saaxil iyo Togdheer iyo nawaaxiga aynu degannahay inta badan waanu isu soo hortaagnay, waanu la soo hadalnay. Muddo dheer baanu iminka soo garaacaynay durbaanka inay dadku codkana siiyaan. Wax badanna waa ka soo qabannay. Dadkan Hargeysa waa markii ugu horreysaan hor nimaadno. Waxa weeyaan Hargeysa dadka jooga ee Sahal iyo Gaashaanbuur iyo dadka kale ee huwantaahena taageerayaba, anugu maanta markaan eego codka waxaan tareegareeyay intay ka tiro leegyihiin cid kasta oo doonaanba ha ahaadeene inay codkay diyaari leeyihiin, codkana ay siinayaan. Taa aawadeed ayaan idinkana idin leeyahay, dadkii taageerayaashayada ahaa ee codkana siinayey, diyaarna waanu idiin nahay, waanaan.